Oo ka mid ah macalimiinta sanadkan hogaaminaya maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kadib ciyaartii Galmudug ee galabta ciyaareen, waxaa dhaawacyo halisa uu soo gaaray qaar ka mid ah ciyaartooyda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo waxyeelo badan ay kasoo gaareen ciyaartooyda. Waxaan la hadli doonaa qaar ka mid ah ama macalin Mema oo ka mid ah macalimiinta isla lamid ah ciyaartooyga dhaawac uu soo gaaray. Waxaan wax ka ogaan doonaa sida ay galabta wax u dhaceen. Maxamuud, soo dhawo. Marka hore kusoo dhawo Ciyaar Bile. Marka xigta, bal waxaad faahfaahin naga siisaa dhaawacan soo gaaray Malaayow iyo sidoo kale ciyaartooyda kaleba, sida ay wax u soo gaareen iyo sida ay wax u dhaceen.
Aad aad umahadsan tahay, weri Shacab. Ciyaar Bilan oo ku dhawaayay. Horta waa ciilkeena waxaa waaye maanta waa nagu ciilbaxay, sababta ah garoonka markaa kasoo baxnay, ciyaarta wax walba nagu soo dhaco, qaladaad walba naga soo galo, dhanka garsoor iyo calan wadaba iska ahaado. Taas horta waxaa waaye waa qadar Alle noogu dhacday, waa qaadanay. Laakiin waxaa daran, waxaana ceeb ah dad oo guuldaro ku dhacday oo maanta laga guuleystay, si walba dhan walba loo soo maray, haddana macnaha amnigooda la dayac. Waxaa noola socdeen ciidamaa noola socday, laba Cabdibillah noola socdeen, dhexda ugu jirnay anagoo ciidamo la socona in horta waxayna gaaraan, taas ceeb waay. Ciidanka akhlaaqdii iyo sidii dadka loo difaaco lasoo baray, wax walba waa inoo qaban karaan Ilaahay ka sokow. Calakamiin, isgoyska Calakamiin ilaa saldhigga Wardhiigle waxaan ku imaanay dhagax ku dhowaad, dhagaxyo aan la xisaabi karin, miraayadihii dhulkay ku wada daateen. Ciyaartooy badan, anaga dhan waxaa wada seexnay kuraasta hoosteeda. Maamula wax gaareen, ciyaartooy wax gaareen. Hadda sidaa ujeedo, ciyaaryahan Malaayo ishiisa waxaa laga soo saaray miraayad, miraayad oo lagu tusaa hortiina lasoo saara umaleynaa, miraayada laga soo saaray, miraayada oo baabuurka oo dhagax lagu soo dhuftay. Marka waa riski aad aad u weyn. Qadarta horta waa la qaadan karaa, laakiin amni darada iyo sida noo galay, xataa ciidankana waday qaarkooda waxay wateen calamada Galmudug ay wateen, haska wataan waxa taageeraan, laakiin waxaa loo baahnahay inay xabada xataa dadka haddayna ku dhufanin, xataa xabadaha waxaa waaye dhibaata naga yaraa leedahay. Waxay nagu fiirsadeen sidii gacmaha dad laga xirxira camal, ilmo yar yar iyo dad waaweyna naga miirsadeen, dhagax sida roob camal oo nagu soo daadiyeen, miraayadihii way daateen. Marka riskigaasaa galnay. Darabalka xataa gaariga joojinin oo maanta ugu mahad celinayna Ilaahay ka sokow, dad badana wax sii gaari lahay. Ciyaaryahan Cusmaan ayaa garabka wax ka gaaray, asigana wuu jaban yahay. Ciyaartooy badanaa daqran oo daqri yar yar gaaray, qaarkoodna way dhaawacan yihiin. Marka arrintan koley waxay u taalaa wasaaradda iyo xiriir kubadda cagta. Horta haddaa Koonfur Galbeed nahay, arrintan way nagu dhacday. Koley maamulkeena iyo dowladdeena warka sugeynaa oo maamulka iyo xiriirka koley waa dadaa naga horeey oo sharcigeeda. Marka ciyaartooyda qaarkood xataa dacaa waxay codsadeen inay hoteelada ka baxaan, kulan kale aan wada dheelin, go'aan ay ka qaateen. Waxyaalo kale sii dheer waxay tahay in horta qofka jinsigiisa iyo qabiilka kasoo jeeda la caayo waa ceeb. Dad waaweyn waxaa aragnay meelo la taagan yihiin, aflagaadi caay la taagan yihiin oo xataa oo ereyo ku dhawaaqaya aan maqalnay. Marka dadaa waxaa jira oo beejijka haayo waaweyn oo meeshaan caanka la yaqaano hadda muuqaalo waxay soo dhigeen taageerihii oo Koonfur Galbeed a dhagaxeen. Taageeraha Koonfur Galbeed may waxay degan yihiin Calakamiin ilaa saldhigga Warta Nabadda may degan yihiin? Ma degno. Taageeraha Koonfur Galbeed meel fogay ka imaadeen, magaalada dhinacan kale ka imaadeen, mar horena danaysteen. Taageeraha na dhagaxii calaamada wataan waa la yaqaanaa. Arrintan haddii wax laga qabanaa laga qabto, sababta hadda waa ujeedaa ciyaaryahankan waa nin mustaqbal leh, indhiis riski ay galeen. Marka arrintan waa arrin aan laga seexa karin, sharcigana ha lagu qaadaan leeyahay ahaan.
Waayahay daawada, markana waxaan la hadli doonaa ciyaaryahan Malaayow oo aan wax ka weydiin doonaa hadda iyo sidoo kale waxa uu dareemayo. Malaayow, bal ka waran hadda caafimaadkaaga iyo sida aad dareemayso?
Wallaahi hadda alxamdulilah waa roonahay, maadaama hadda Ilaahay alxamdulilah caafimaadkayga sugay oo dhibaato saasan i gaarin, laakiin wax yar xanuun yar isha aan ka dareemayo keliya.
Haye, marka dhaawac uu kusoo gaarayay gaariga dhinacyo ka saarneed, sidees wax kuusoo gaareen?
Wallaahi maraayadda waa ii dalcaneed, laakiin dhinacana waxaa maraayadda aad jiray. Marka dhagaxii marka saan dhahay dhagaxii, marka maraayadda iyo dhagax isku soo keedhaceen. Saa marka sii duwaan dhabarka igu dhacay dhagax kale. Marka dhibaatan dhabarka iga dhaca waxaa iga dooran isha madka iyo maraayada iga galeen keliya.
Waaya, dhaawacyada kusoo gaaray isha keliya kumeeka?
Kumeeka, dhabarka taa waa iga dhacay, anigoo sii dugaa iga dhacay.
Waaya, ugu dambeyn fariin nooca u diraysaa dadka kala duwan ama bulshada ciyaaraha?
Walaa waxaa dhihi lahay kuley tan mar walba waa soo laabataa, been kuma sheega. Koonfur Galbeed mar walba way ku dhacday tan, sanadka horena waa ku dhacday, sanadkan waa ku dhacday. Marka taas waxa waaye dhankooda waaye, maamulka dhankooda waaye. Waxaa dhihi lahay maamulka amniga ciyaartoyda hala wada sugo, laakiin si sharciyanna ha loo sugo.
Ciyaaryahan Malayo ayuu ahaa, saaxiibayaal, oo dhaawac uu ka soo gaaray kulankii galabta ee Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ay ciyaareen. Ciyaartooygan waxaa ishiisa laga soo saaray dhalo, si lamid ahna dhabarka waxaa ka soo gaaray dhaawac kale, laakiin tan isha ka soo gaartay ayaa ka daran midda dhabarka. Malayo, waxaan ku rajaynaynaa caafimaad taama inuu Alla kusiiyo, insha Allah.
Alxamdulilah.
Waa dhimanay, waa baabanay, amni ma haysano, ciyaartoy indhaha kaba baqday, dad la daqday, wax loogu talagalay wax walba walaa amni ma hayno, waa baabanay, waa baabanay.
Dib dambe haddaan u dhalno ayay dhashay baan nahay. Waryaa, gaariga dadka sida indhihi dadkooda dhacay sida loo galay gobollada kale gaarigooda lama dhagxi karo. Gawaarida Koonfur Galbeed maxaa loo leenaya?
Maxaan Soomaali ka ahay? Maxaan calanka buluuga aan ka wataa? Maxaan meel kasta aan ugu ciilannahay?
Meel guulaysana madabaaldegon garoonka menin ogol. Haddii dhalinyarada la dhiirigeliyo, dadka kale dhiirigeliya, una men dhiirigeli menin ogol.
Adduunku maarangan arwarka meelaha ka kooban go'aan adagna qaadada ciyaartoydana beriyay halkaado.
Annaga haddaa meel kasta oonu aan ku ciilanna, haddaan Soomaali aan ahayn, hana loo sheega inaan Soomaali aan ahayn, hana loo qiro. Haddii aan ku ciilanna, haddaa ciyaartooydeena maanta haddaa aan guulaysanana aanan xamaasadeena muujin karin, haddaa maxaa leeyahay si oo guul daraysana xamaasadeena aanan muujin karin, labadaba haddaanan samayn karin, maxaan Soomaali ka ahay? Maxaan calanka buluuga aan ka wataa? Maxaan meel kasta aan ugu ciilannahay? Haddii taageerayaashaana lasoo tuuriyayna 24 saca oo maxaa leeyahay si ciyaartooydeena sanadkii hore lasoo baabaashay oo sanadkaana lasoo baabaashay, annaga taas mana qabataa? Annaga Soomaali ma nihin mise Etoobiyaan iska naqanaa? Soomaalinimada waan ka baxnaa annaga.
Wallaahi reer Koonfur Galbeed haddii anna galabtu sigoona ningal meel reis ciyaartaytaan inoo dhamay qof ama la dhaawano un kale oo shacabkeena meel reis iyadan aan dhibaatay dhibaatooyin aan geysi. Sidoo kale meel reis reer Koonfur Galbeed haddii aan una sidii si gooni un surin tahay meel reis haddii una meel reis guulaysana madabaaldegon garoonka menin ogol. Haddii dhalinyarada la dhiirigeliyo, dadka kale dhiirigeliya, una men dhiirigeli menin ogol. Haddii una guulaysana shucuurtaan ma muujii koran. War meel walba una surugna reer Koonfur Galbeed haddii ana irbadan tahay wayna surugni, meel walba noo surugni, meel walba noo surugni. Haddii una meel reis oo una noo badi ya meel qof laa ku badi oo meel reis xaafadda nabadan koyti una noo badi nima hooydu kon habadi nima hooydu kon meel walba irbadan nigteegni. Sidoo kale galagale meel reis nu waardes galagale ni waardes una raaween beena lan walba laan shay waardise. Markuu shiidona ani shiidi ay ona labaatan farsa oo untubun jita ka janna ani shiidi ay Galmudug ama reer Masar de Galmudug kiirn ya askari ni hay yadana gobte una dareer Koonfur Galbeed dali dibir mee bisro dan wayna dhibaatay hamar, wayna dhibaatay yaar mu giib gal mu giib gal korna male meel walba wayna meel walba ilaa kan kaarka gooyo haado gale gale la kadhiki sababna weel korme daaween leetay war kulli gorin dhigaa oo meel reer haa askaralena meel walba lamba dareer koo hooblar lama raaween askari waana meel reer meeli oo lanjeyna kabahanay buroog meel kale roog shaqadaas ma ay haddii reer Koonfur Galbeed oo kuwayna dhibaatay gabaraata gooska dhon jaban cuntada meel shiida kuweli ana faadan berdaalaha markii oo dhalinyaradan guulaysatay daraad inaan hoolka galway diidi bilaa birshaawina hoolka lan ogolaaday, garoonka lan ogolaaday. Sababtana kuweli ma ay warni oo 20 farsa dhibaataysan reer Koonfur Galbeed haddii isku duubnaad wax dhan siisiin daalan siin magon male ee dadku oo meel reer xildhibaanadan hadalka oo ku dhawaajan iyadaan dhawaana 100% aan ka faraasana.
Banaadir khaasatan ciyaartan waxaa casuumay wasiirka dhalinyarada iyo sportiska. Waxaan leeyahay beritoole horta inuu loogu waco golaha shacabka Soomaaliya, xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay kusoo jeedaan. Waxaan leeyahay ninkan in isla caawa laga joojiyo, waxaa la yidhahdaa ii sheegay xilka laga joojiyo oo yani wax yani shaqadiisa laga joojiyo, beri subaxdiina lala xisaabtamo. Waxaan leeyahay gudoomiyaha gobolka Banaadir, khaasatan gudoomiyaha amniga gobolka Banaadir Maalin Maxdi, wuxuu sameynaya in taageero oo gaadiidkii looga tirgalay shacabka in laga ilaaliyo oo laga sugo in yani asi taageeradu yani kusoo daabulaya uu keenaya ii sheegay garoonka keenaya. Waxaan leeyahay arrintaas waa arrin xun waaye. Ciyaartooyda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa dhexda loo galay isgoyskan Calikamiin, dhibaatooyinkaas loo geystay. Wayna joogeen isgoyskaas, waxay joogeen nabad sugiday joogtay, booliskay joogtay, wayna arkayeen dhibaatadaas joojinayay. Maxaa loo sameeyey nabad sugidii iyo yani ii sheegay booliskii? Maxaa loo sameeyey? Inay ilaaliyaan shacabka, inay ilaaliyaan.
Galbeed Soomaaliya siiba may baan ku salaamay madaxda, siiba madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweyne, sanadkii hore wali dhii araga hayta, sanadkun haddana wali dhii araga hayta. Una mar walba may leerahay dadka gobolka Banaadir laka gumaado un ay haanay.
Soomaali maxaa tiri yaa bayna fadaay musubi dhinigoon rooraay mayla raay dani dhinigoon rooraay unu Digil Miriflaayna dhul khayraad la ilaahayna sii, dhul mayla raay saddex badood afar badood la ilaahayna sii, iska filangna walwalba iskuga filangna dadkun.
Bismillahi rahmaani raxiim. Shirkeena jira dacwada wuxuu ku saabsan yahay falkii guracnaay ee maanta ka dhacay gobolka Banaadir ee lagu beegsaday ciyaartoyda xulka kubadda cagta ee dowladda Koonfur Galbeed, taasoo ah layac amni. Maxaa la dhahay, guud ahaan gobolka Banaadir iyo dowladdaba amniga ciyaartooyda ay sugi weysay. Sida laajligeeda ka dowlad ahaan Koonfur Galbeed waxaa go'aan ku gaarnay in ciyaarta aanan kasii mid ahaanin. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Maxaa la dhahay, intii oo state yada state ka mid ah lagu qabanayo ciyaartooyda, marka stateyada state ka mid ah inta lagu qabanayo kama soo qayb galayno. Markaan marka ugu horeysa maahan, markii labaad waaye. Lix ciyaartooy waa dhaawac ah, labaa dhaawac culus gaarsiisan tahay, afarta kale dhaawacooda waa fudud yahay. In ciyaartooyaasha kale aan la weerarin, in ciyaartooydeena qiimaha badnaay maalin walba lagu beegsado gobolka Banaadir waa wax aad iyo aad aa ugu xunnahay.
Faahfaahin naga sii bal baskiina maanta aad saarnaadeen, maxaa la gaarsiiyey?
Dhawaay shable niyo horta garoonka ka soo baxnay laba Cabdibilo amniga oo amnigeena sugayaan, amnigeena dayaceen. Midna waa naga hormaray, midna waa naga dambeeyey. Xamar bilaana noo galay, dhalinyaro yar yar oo Galmudug taageereed ah jidka noo galeen, miraayadihii baska dhulkaa la dhigay, ciyaaryahan malaayo indhaha u beelay, maashiin garowa ka jaban yahay, qaar ka midna isbitaalka ku haynaa, kalkaalaan ku haynaa oo darjiinka hadda naawa la joognaa.
Imise qofaa marka ciyaartooyda wax gaareen?
Ilaa shan qofood, qaarna way jajaban yihiin, qaar way dadaqran yihiin. Malaayona ciyaara malaayona miraayadihii gaariga indhaha ka galay, isbitaalku joogaa. Hadda waxaan joognaa saaladan saarannahay. Waa wax loogu talagalay oo laayka oo anaga xataa fiiri dadka waxaa ku samri weyne anaga waxay tahay dadkii amniga noo ahay labada Cabdibilla na wadeen, ilmihiina dhagaxeenaya, baabuurta sayr waa dhagax ugu dhufanayna, hal xabo xataa hal baalooto kor u ridana noogu fiirsadeen.
Waayahay, yaa idiin sheegay dadkii dhagaxiigay inay taageerayaasha Galmudug yihiin?
Way iska caddahay, way iska caddahay, calamaday wateen. Xamar bilana qofka lama dego nadarta anagaa dhaanay, anaga dad waaweynana been ma sheegayno, waxaan inayna ku aragn taageero Koonfur Galbeed mana dhagaxee kara xaafadahaas, mana degno inta badan.
Waayahay, bal hadda xaaladaha sidee dareemaysaan hadda?
Wallahi xaaladeena way xun tahay, baaristaan ku jirnaa, isbitaalka Kalkaalaan naaw joognaa, anaga waa dayacannahay. Ciyaar kalena ciyaar kana xataa wallahi in loo malaynayno, sababta ah way iska muuqataa. Go'aan maamulkana go'aan ay kasoo saareen, go'aan waa wada qaadanay, hotelkana caws ku weynaa hotelka ka baxna.
Waayahay, arrintan xiriirka iyo ama wasaaraddu ma gaartay oo muu sheegteen?
Wasiir xiriirkii wasaaradda kuley waa wax ayaga ay ogyihiin waay. Haddii amnigeen anaga la sugi lahay, xataa ciidan noo keeni lahay, ciidan anaga na suga amnigeena sugaayo, way ogyihiin haddii wax dhacaan ama koox laga guuleysto ama ay guuldareysato, ciidanka amniga shaqo ku leh iyo dadka dabadhigaayo. Laakiin wixii dhan waa la dayacay. Agaasime waxaa waay labada dhinac laba Cabdibilaa naga socotay, qaarkood calamada Galmudug isku wataan. Xaafadda Xamar Bile markaa saa usoo galnay, saldhigga Wardhiigley ilaa isgoyska Calakamiin dadaa noo safteen, miraayadaha alxabka ma nooleen, ciyaartoyda way baabeen, ciyaaryahan malaayowna daarsin imaada isbitaalka imaada hadda nadarti ka dhacnay, beema sheegeen wax muuqdaan arkaysa, imaada isbitaalka lagu soo booqdo.
Waayahay, astaan waa idin soo gaari doontaa. Waayahay, maxaa go'aamisaan idinka? Go'aankiin waa maxay hadda?
Wallahi go'aanka maamulkan ka sugeenahay, wasaaradda iyo xiriir kubadda cagtan ka sugeynaa kuley wixii jawaab noo keena. Daraas oo macnaha taageeraha gobolka Banaadir markay qalad sameeyeen sharcigooda lagu qaaday, tanna way muuqataa, waa wax iska muuqato. Kubadda cagtana ma laha jinsi, wax ma laha. Dad waaweyn waxaa arkay qofka jinsigiisa qabiilkiisa caana jidka taagan suuryaanaya.
Waa mahadsan tahay.